Waaya saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Saa ujeedaanba suuq xoog u daadsan yahay, weekend baa lagu jiraa. Guud ahaan saaxiibayaal, cryptocurrency waa la daadiyay. Saa ujeedaanba wada guduud bay ku wada jiraan. Haddii saaxiibayaal aan ka bilaabno BTC, 82,500 bay maraysaa. 3% iyo ka badan baa weliba lasoo daadiyey 24 saac u dambeeyey. Marka waa dareemi karaa BTC saaxiibayaal xoog baa loo socodiyey. Ethereum 2% ku dhawaad buu daadsan yahay, 1,800 runtii buu marayaa. XRP 4% baa la daadiyey, 2.2 alif buu runtii marayaa. Solana sidoo kale 4% baa la daadiyey. Dhankaasi AI-da haddii aan fiirno, coinanka ayagan saaxiibayaal si xooga baa loo daadiyey. Tusaale kale saaxiib, Binance ama TAO tickerkiisa 10% baa la daadiyey 4 saac u dambeeyey. NEAR Protocol 5 baa la daadiyey. Si xooga baa saaxiibayaal moodaa in guud ahaan loo daadiyey. Meme coinska xooga ayagu ma badna, laakiin ayagana saaxiibayaal baa la daadiyey. Coinanku si fiican loo daadiyey Dogecoin baa kamid ah oo 5.4% saaxiibayaal la daadiyey. Shiba Inu 4 baa la daadiyey. Sidoo kale saaxiib 4% baa la daadiyey Pepe. Floki 6% baa la daadiyey. Saa ujeedaa masaxiibka fursad hadda DCA baa furan, suuq inuu daadan yahay. Waxaana mar saaxiib update u dambeeyey waxyaalihii keenay inaan idinla wadaago.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Dhanka technology saaxiib haddii aan ku bilaawno, X ama meesha loo yaqaano former Twitter waxaa iibsaday shirkadda loo yaqaano xAI. Waxaana saaxiib Elon Musk baa iskale. Shirkaddan xAI waa shirkad qaabilsan saaxiib artificial intelligence-ga, waxaa iskale Elon Musk. xAI saaxiib waxaa hoos tago Grok meesha loo yaqaano oo sida ChatGPT oo kale. Waa kana Grok. Haddaa X soo gashay ama Twitterkaaga iconkan Grok u dhufatid, waa kana sida ChatGPT baa buu u shaqeeyaa. Marka language modelkan saaxiib Grok wuxuu hoos tagaa xAI. Sababtu waxaana saaxiib u sameeyay waxa weeye shirkadda X ama markii loo jiro Twitter markuu iibsanayay waxyaalo badan baa ku furnaa oo waxa lawsuit baa loo haystay oo qolyihii awal iska lahaa Twitterka baa maxkamad u furneyd. Waxyaalo badan bay ku haysteen saaxiibayaal oo fraud ah. Marka siduu maxkamadahaas buuqaas oo dhan oga sii dhaco uu rabaa, mulkiyaddii buu wareejiyey, xAI buu ku wareejiyey. xAI na asaga iskale. By the way, waa siyaalo badan oo dadka tujaarta waxyaalo badan saaxiibayaal ay uga badbaadaan. Tusaale kale saaxiib, hadda ma aaminaysaa dadka taajiriinta oo wealthiga oo richka dhaafa oo super richka ah saaxiibayaal canshuur lagama qaado almost? Hadda Elon Musk oo kale dadka tujaarta canshuur badan ma bixiyaan. Sharekiisii wuxuu ka qaadanayaa faa'iido, markaasna laguma canshuurayo. Laakiin dadka masaakiinta warehouse ka shaqeeya, 2000 oo doolar ku shaqeeya, agaha laga garaaca. Waxaa laga yaabaa lacagtiisa mataqaana protein oo 5,000 shaqaystay, laakiin 2,000 ay soo gaarto, 3,000 ay dowladda qaadanayso. Siyaalo kale badan oo canshuurta u qaadanayso. By the way, Yurubtan ugu badan kuwa dadka canshuura. Marka buuqaasi maxkamadda asoo ka cararayo waxaa iibsatay xAI. Qolyahan Grokne post bay soo qoreen oo dhahayaan annaga faa'iidii noo tahay, aad baa usoo dhaweynaynaa. 600 oo milyan users baa waxay ku xiran yihiin bay dhaheen bartan X ama former Twitter. Marka dad badan baa sii gaarnay bay leeyihiin, annagana qiimaheeni baa kor usii baxayo. Taas waa update saaxiiba dhanka technologyga. Dhankan saaxiiba newska haddii aan ku bilowna ama trade warska, waxaa qadka taleefanka wada xiray madaxweyne Trump iyo rasaare cusbaa ee la doortay Canada, Mark ninka loo yaqaano. Productive meeting bay yeesheen oo taleefanka ah, waxayna ka wada hadleen saaxiibayaal sida canshuurihii lasoo dhaafay ama trade warska labada wadan ee isku soo rogeen inay ka wada hadlaan, which saaxiib good news suuqan ay u fiican tahay. Dhanka canshuuraha iyo trade warska xoog buu u saameeyey. Sababaha keenaya saaxiib Trump inuu hadda la hadla waxa weeye qolyihii EU-da iyo Canada ba maalmahan xiriirkooda fiicnaa. Marka Maraykanka in lagu hoosbaxa ma rabo, Canada wadan daris ay yihiin muhiim. Laakiin marka hore saaxiib yaal buud buu kula tuntay, si xun buu u maagay. Heer wuxuu gaaray saaxiib uu dhaho xitaa Canada ha kusoo biirta Maraykanka oo state 52aad ee Maraykanka ha noqoto, oo aad runtii Kanadaanka uga xanaaqeen. Marka wixii dhahda waxaa moodaa inuu liqay oo dib saaxiib iskugu soo laabtay. Newskan saaxiib yaal waa news wanaagsan oo trade war xun baa socday, suuqana dhulka la galay. Madaxweyne Trump saaxiib yaal uu ka dambeeyey. Sidoo kale saaxiib gabadhan waa taqaanaa, Hackta weeye. Waa gabadhii coinka Hackta samaysay, meme coinkii dad badan ay ku dhacday. SEC-ta waxay tidhahday wax dembi kuma hayno, baaritaanada dhan waa lasoo dhameeyey, farahan laga qaaday. Inkastoo saaxiib 95% dadka coinka iibsaday lagu khasaaray oona saaxiib lagu daadiyay, haddana SEC waxay tidhahday faraha ka qaadnay, waxba kuma haysano. Sidoo kale saaxiib Michael Saylor wuxuu soo dhigaa "Do not sell your BTC" buu yidhi, ha iska iibin bitcointaada. Sidoo kale saaxiib news waxaa kusoo baxay Zambia, niman cadaana waxay ka furteen shirkad mining ah oo BTC ah. Dadka Zambia jooga salaamaya, maybe inaad shaqo ka haysaan.
Runtii waxa weye shirkad weyn bay ka fureen oo, saaxiibayaal, lagu mine garaynaya bitcointa. Bitcointa, saaxiib, markii la mine garaynaysa ujeeda computerized u baahan tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay koronto weyn. Marka biyaha bay ka dhalinayaan oo hydraulic electricity waxa bay isticmaalayaan. Saa ujeedaan, biyahaas laga dhaliyaa. Hataa waxayna diinka socodkiisa waa kana.
But there's another sound on the riverbanks here in northwest Zambia too. The unmistakable whirring of a Bitcoin mine. 24 hours a day, this container full of powerful computers crunches through complex mathematical problems to earn bitcoins as part of the global volunteer mining network.
It's very noisy, but it's a beautiful noise. Because the truth is, this noise means we're making money.
It's a
Saa ujeedaa, saaxiiba, wuxuu leeyahay codadkaas badan aa ujeedaan lacag baa laga sameynayaa, loo dulqaadan karaa buu leeyahay. By the way, korontada bay ka dhalinayaan biyahaas. Niman ajaaniba baa furtay. Bitcoin baa la qodanayaa. Runtii waxa weeye bitcoin waa la trade gareeyaa, bitcoin waa la gataa, laakiin dad waxaa jira, saaxiib, bitcoin qoto. Korontadaas kombiyuutaraas bay isticmaalayaan. Kombiyuutarada waxay xalinayaan, saaxiiba, complex mathematical bay xalinayaan. Xisaabaadka markay xaliyaan waxay helayaan, waxaa lagu abaalmarinayaa BTC. BTC-daasna suuqa la soo gelinaya. Marka dabcan koronto badan buu u baahan tahay shaqada, laakiin biyahaas ka faa'iidaysanaya, hydraulic water weeye. Furadiis waa kana ninka furtay.
Of the energy that we could generate, which also meant we're not earning from that. What we lacked was an institutional, a major user of power in the area. And the extra revenue, important to say, has also helped us
Waa good news, saaxiib yaal, in Africa hadda arrintaas laga bilaabay. Reer Zambia ninkan aad baa islaamaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, in ka badan 1.25 trillion ayaa waxaa laga saaray suuqyadii stock Maraykanka. Keliya crypto ma taadan. Saa ujeedaanba kulli, saaxiib, indhaha la isku dhuftay. Saa ujeedaanba Google -5 ba ku jirtaa, Microsoft Office waxaa ku jirtaa -3, Meta ama Facebook -4 ku jira, Apple -2.5 ku jirta, Nvidia 1.75 bay, saaxiib yaal, ku jirta, Amazon almost ku dhawaad shan ku jirta, Walmartiga 0.5 asaa ugu fiican, Tesla -4 oo runtii Tesla dagaal xun baa lagu hayaa. Ninka Elon Musk oo siyaasadda Maraykanka u galayba oo lagu kacsayn baabuurtiisii, mudaharaadyo xun baa ka socdo. Marka laftigiisa shirkadiisii, saaxiib yaal, dhagaha laga garaacay. Netflix 4.4 ba ku jirtaa. Marka, saaxiib yaal, guud ahaan cryptocurrency ma ahane. Sidoo kale, saaxiib yaal, suuqyadii saamiyada Maraykanka ama stockga waa la daadiyey. Marka weliba dhanka noqota volatility-ga, waxaa volatilesan cryptaha volatilesan oo mar walba daadasho badan. Waxa weeye waxaa loo consider gareeyaa inuu yahay, saaxiib yaal, stock less volatile inuu yahay marka loo fiiriyo waxa weeye cryptocurrency. Sidoo kale, saaxiib yaal, aasaasaha Binance ninka loo yaqaan CZ wuxuu yiri waxaan ugu deeqayaa buu yidhaha 500 oo BNB wadamada Myanmar iyo Thailand. Waxaa ku dhintay dhulgariir. Weliba wadanka Myanmar buu aad, saaxiibayaal, dhulgariirka ugu dhuftay. Thailand ayada aftershock baa soo gaaray, weliba Bangkok khasaare badan ma gaarin, laakiin Myanmar waxaa weeye waxaa arkay, saaxiibayaal, dabaqyo dhaadheer oo daqiiqado ku dumeeyo. Marka wuxuu yidhi midkiiba 500 oo BNB baan ugu dhufanaya. BNB, saaxiibayaal, waa coin qaali ah. 500 500 kun BNB weeye. Halka BNB hadda, saaxiibayaal, wuxuu marayaa $600. Marka 600 500 ku dhufo, waddankaas intaas baa la siinaya. By the way, haddii xisaabta ku fiican tahay, xisaabtaasna waa haysataa. Sidoo kale, saaxiiba, 24-ka u dambeeyey waxaa soo baxay fake news oo ah in Binance laga saari doono coinka caanka Ethereum. Fake news ka faafay. CZ wuu ka soo hadlay, wuxuu yidhaahday qof kasta waxaas aaminaa buu yidhaahday, qof maskiina buu yidhi. Marka waa fake news wey yidhi, Ethereum lagama saari doono Binance. Macquula maaha dee, ma garanaya qolee ku kacsan Ethereum baa warkaas suuq geliyay. Dad badan baa aaminay oo isku dayay in lacagooda kala baxaan, laakiin ugu dambeyn way ka soo hadleen, saaxiibayaal, Binance oo founderkooda CZ baa warkaas, saaxiibayaal, beeniyey. Sidoo kale, saaxiib, odayga hadda SEC-ta gudoomiye ka ah Atkins ninka loo yaqaano wuxuu yidhaahday foundation digital asset baan runtii sameyn doonaa. Codkiisa hadaa idiin fasaxo waa kanaa.
Since 2017, I've led industry efforts to develop best practices for the digital asset industry. I've seen how ambiguous and non-existent regulation of digital assets create uncertainty in the market and inhibit innovation. A top
Marka yaa saaxiib, ninkan waa nin pro crypto iyo pro bitcoin ah. Runtii nin aad loo taageero weeye. Marka good news weeye. Sidoo kale, saaxiibayaal, meeshaan qiimo dhimistii waxaa ka hartay dhowr beri Ramadaantii. Maanta waxaa weeye waa 29. Soo marka laga faa'iidaysta dhammaanba koorsooyinka ku jirta akaademiyadda 25% waxay ka dambeeya 1da bisha, runtii way soo laaban doontaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxan Trump mar kale China u goodiyey. Wuxuu yidhi haddii TikTok isnaga iibin qolyahan mataqaana Chineeska, canshuuraha kusoo rogi doonaa. Waqtigu saxal madaxa Trump oo xilka markuu joogay u qabtayna almost waa la gaaray, waxba kama harin. Marka, saaxiibayaal, mar kaleba u goodiyey platformka TikTok. Saaxiibayaal, number one ba hadda ku jira social media dunida dhan, xitaa siyaasiyiinta isticmaala. Trump baa akoon uga furan yahay doorashadii lasoo dhaafay, runtii aad u isticmaalaya.
Marka saaxiib, way ka masiirsan yihiin, wayna ku dhegeen saaxiib platformka inay la soo wareegaan bay rabaan, laakiin Chinesku way ku fahansan yihiin ayagana saaxiib waa diideen. Sidoo kale saaxiib, Revolut barnaamij wax soo saareen crypto trading app ah, exchange caadi bay soo saareen oo Revolut X. Bangi caan ay bangigaan weliba waa digital banki weeye, dhanka internetku caan ka yahay, dadku dhan baa online ku shaqaysto. Waa sida Wise oo kale. Wisena muuqaala ka soo sameeyo duubay tiimka editorka u diray, ayagana waa ka warsuginaa. Revolut X haddii aad isticmaali kartid, asana waa exchange, inkastoo exchange waaweyn hadda saaxiiba ay naga badan yihiin. Sidoo kale saaxiiba, indicatorka fear and greedka 27 buu marayaa. Guud ahaan saaxiiba, suuqa wuu daadsan yahay. Hadda keliya waxaa noo furan waa DCA, in akoonanka inta iibsan kara saaxiiba ay iibsatid, hoos ay ka siisid, guud ahaan aadna iska sugto saaxiiba suuqa intuu kasoo laabanaya. Aad baan saaxiiba idiin salaamay. Ciao ciao.